Waxaa sare usii kacaya kiisaska musuq maasuqa ee maamulka Puntland kadib markii hantidhowraha guud ee maamulkaas oo amray in la xiro akoonada wasaaradda waxbarashada Puntland oo agaasimaha iyo shakhsiyaad kale lagu helay eedamo musuq maasuqa. Qoraal kasoo baxay hantidhowraha guud ee maamulka Puntland ayaa si gaara lagu socodsiiyey mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee maamulkaasi iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, lagu wargeliyay in gebi ahaanba la joojiyay lacag ka saaridda ama kala bixidda akoonada ilaa iyo amar dambe, sida qoraal uu kasoo baxay hantidhowraha maamulkaasi. Wasiirka waxbarashada ee maamulkaasi Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo wariyaasha maanta oo Jimcaha kula hadlay Garowe, ayaa kasoo horjeestay tallaabada uu qaaday hantidhowraha maamulkaas oo ku xanibay ama xanibaad uu kusoo rogay akoonada wasaaradda, sidoo kalena shaqada kaga joojiyay mas-uuliyiin uu kamid yahay agaasimaha wasaaradda. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa amarkaasi si weyn u dhaliilay hanaanka loo maray iyo hantidhowraha guud ee Puntland habka uu baarista wasaaradda waxbarashadu ku sameeyey, wuxuuna sheegay in waddo saxa loo marin oo ay jiraan habab kale oo ka qurux badan in sidan loo maro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si gaara loo beegsaday wasaaradda waxbarashada, islamarkaana shabad lagu dhejiyay oo isdabamarin ama musuq maasuq.
Waa macquul. Horta hanti dhowrku runtii waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado, oo de hanti dhowrka waxaa loo sameeyey inuu hantida ummadda ilaaliya. Horta loo sameeyey inuu wasaaradaha eego, inuu madaxtooyada eego, inuu any institution oo dowladda u shaqaynaya waxaa la rabaa inuu si nidaam iyo system transparent inuu ku eego baa la rabaa. Marka wixii soo baxay maalintii dhaweyto, labada casho ka hor, saraakiil ka shaqeysa wasaaradda waxbarashada shaqada laga joojinayay, oo iyagu dee ma garan karno waxay cuskadeen, meeshii ma joogno, laakiin markaan tagno baan ogaan doonaa waxay cuskadeen. Ma garan karo runtii oo faahfaahin kama hayo weli, laakiin waxaa la rabaa oo ciladu ay muuqanaysaa ay tahay marka baadhitaan uu socdo ama hanti dhowrku uu baadhitaan ku jiro, waxaa la rabaa baadhitaanku ilaa uu dhammaado oo cidihii shaqada ku lahaa haddii uu dhammaado oo cid wax lagu haysto, waxaa la rabaa inay dee hay-adihii dowladda u xil saarnaa inay u gudubto, oo markaa maxkamad iyo systemkii ay mari lahayd iyo nidaamkii ay martaa la rabaa. Inaanay dhicin baa noo muuqata. Marka inaanay dhicin baa muuqatay, laakiin waxaanu warka ku ogaanay isagoo social media hor dhex yaacaya, social mediaha uu dhex yaacaya. Marka dee impact waa yeelan karaa, waa dhici kartaa, waana macquul. Hay-adihii nala shaqaynayay iyo wixii aanu halka kaga shaqaynaynay aanu dhisaynay, runtii waxaa dhici karta inay intay inuu warkaasi intuu soo gaadho ay maaragtay ay dee ay wax isweydiiyaan. Waa wax dhici kara. Shaqadii wasaaraddu ay waday uu khalkhal ku yimaado ama tuhun uu soo galo ama cid meel kale ka timi ay geliso waxaan jirin ama war beena ay faafiso, there is a question. Mar walba question baa imanaya. Hay-addii iyo deeqbixiyihiiba dee shaki baa gelaya. Shaki wuxuu ka gelayaa ilaa annaga waxaan rabnaa inaan dhisno cilaaqaad wanaagsan, soo maaha, iyo aaminaad inaan dhisno. Haddii marka ay muuqato, ay caalamkii u muuqato wasaaraddaadii in la xumaynayo ama iyada laftirkeeda ay xumaani ka timi, dee waa tuhun waa gelaya.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada maamulkaas ayaa intaa ku daray in tallaabada uu qaada xafiiska hantidhowraha ay keeni karto aaminaad la-aan oo wasaaradda ah, taasoo sare u qaadi karta in hay-adaha caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada ka shaqeynayay inay ku kalsoonaan waayaan wasaaradda waxbarashada, tanin ay dhaawac weyn ku noqon karto wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Hantidhowraha guud ee maamulkaasi Puntland ayaa la sheegay inuu weli baaris oo ku wado saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Puntland, kuwaasoo loo haysto eedeemo la xidhiidha musuq maasuq, ku tagrifal hantida dadweynaha.